Yaa la fuulay? Yaa waaye?
Waa naagta la yiraahdo Seynab Jiji.
Adno soo ninkaaga ribosti kumaa taageerayn, laba wajiilaa tahay. Waxaad tiri Seynab xaggay ka soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan, dafiri maysaane. Dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa, Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xantaa, kala dhigdhig arrintan laba ninleyda. Maanaa ku yidhi walaa laba nin baa ku qabaa, xaggaad dembi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo, welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaadhka qaxootiga inaad nin Malaysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab. Anugu ma nabaniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay, lacagta Malaysiya cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muushan naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsiin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa oy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid ma isweydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa. Haddana jacayl maahee, ilmihiibaa buu kaa qaadanayaa sidii gabadhan kale uu uga qaato yiri haddaadan idhoofinayn yaa baad uga baqaysaa. Reerkaagii oo dhan waxaad ku tilmaamtay walaashaa sharmuuto. Heer waxaad gaadhay inaad tiraahdo ninkayga ayaa walaashay wuxuu yidhi ninkaa ka har ama guurso. Meel baad ugu xeraysan tahay. Soo adiga maaha intii afkeeda naga lahayd oo walaashaad sharmuuto ku tilmaamaysa? Ma nagaad sharmuutonimo noo daahaysaa? Yaa walaal quraxey, ma adigaan ninkaagu adigu markaad uurka yeelatay kula baxsan uu markacday kugu soo mehersan? Hooyadaa maynan afkeeda ka sheegin, maa macaluuya maysan afkeeda ka sheegin in ninku kula baxsaday? Maxaa idii qarsoon? Ninkaagu hooyadaa intuu qaxwo ku shubay, maada intaad soo fadhiisatay adigu dafirin oo dhihin qaxwo kuma shubin, ayagoo walaalaha oo dhan ay dheheen ninka hooyada iyo shaaha ku shubay, qaxwaha ku shubay, oo weliba videogii xataa uu dunida kala rogay lasoo bandhigay. Mayd ahayn tii indhaha carrada nagaga shubays? Intuu habeenkii soo garaacay daag romantic, biyo madaxa usoo geliyey, sidaa dhulka ugu soo xoqay, sabaaxadda iyo feedh la soo kacay, social media soo fadhiisay, annaga nagu kor oyey, nagu kor nafist. Ma inaanan warkaaga ahayn baad moodi? Ninkaaga waad support garaysay, aniguna nin iyo naagtiisa u kala reebaa waaba dembiye, idima kala reebi kare, waa xaraam caleeg. Sharcigu ma dhigayo xanta qodobka 66. Waa inaad isku qaadataan. Two face ima isticmaali kartid. Waxaa haysid keen, soo fadhiiso, ninka kasoo horee, isagana waan karbaashi, adna waan ku karbaashi. Wixii aan sawiro iyo wixii bax la ii keenana waan soo dhigi. Ma cid baan weji ka leeyahay, adeer? Haddaan weji lahaan lahaa, ma ummadaan xaman lahaa? Halkaas intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa hebel baa yidhi, heblaayaa tiri, miyaan dhihi lahaa? Maa macluuye oo hosbitaal ku jirto, wadnuu istaagay hooyadaa oo tacbaan oo wadna gariir ku dhacay, naamaadan ahayn adiga iyo ninkaagu inaad israacdeen, kaamera video kasoo duubayseen oo maamada ooyeyso lahayd ilmahayga waan ka fakeraa, dhibaato ma rabo, because of ninkaas iyo xaaskaa idinku dhex jira. Gadhnuun nayaa, weji siiro afyar, raalli baad ka tahay.